Iyo aada u macaan badan iyo baqlaabi oo diyaarsan. Kartoonkaas ayuu kusoo degtay, waxayna ka kooban yihiin intaasoo nooc ah. Waa from Turkish. Baqlaabigan aniga waa ka helay. Ciidan mooye ciid kaleenta horey maanan u arkin. Noocyo kaleenta ayaan cuni jirnay, aan soo gadan jirnay, laakiin noocan waa nooc oo igu cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mid waxaa dhexdiisa ku jiro loos, mid kale waxaa dhexdiisa ku jiro war ayil nooc waay. Waa ka hela aniga, adigana haddaa ka heshay barta commentiga nagu soo qor. Sida ujeedaan, si fudud 2 kiilo xawle ah ku karso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa anigoo ah walaashiin Ruqyo Maxamed iyo video kaloo cusub. Soo dhawaada walaalahay sharafta badan, aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Bartaad hadda iga daawanaysaan waa Ruqyo Official. Food Cooking, Ruqyo Official, labadaba noo kala kiciya, subscribe-ka noo saara. Adi xabadkaa dhiimayso, ani walaxay ii tareysaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin walaalahay sharafta leh. Beryahan xooga waa iska caajisnaaye, alxamdulilah, hadda maanta waa roonahay. Sidaa ujeedaan, cilaankii ciidda aan saartay waaye, anigaa gacanteeda ku saartay. Insha Allah xawladan xawladii ciidda aan ugu talagalo waaye. Hadeertaan ayaa Ilaah subxaana watacaala suurtageliyay inaan idin soo geliyo alaabahaasna. Sidaa ujeedaan, buufinadii ciidda waaye meesha aan ku xirxiray. Video fara badan oo ciidda aan ugu talagalay ayaa soo wadaa, balse hadeertaan xawladan iyo baqlaabigan igahooda. Maxaa u baahan tahay? Sida ujeedaan, galey ayuu ka sameysan yahay xawlada loogu talagalay, sida ujeedaan. Markaa sida ujeedaan, kanna waxaa u baahan tahay subagan inay haysatid, dukaamada carbaad ka heleysaa. Kuwa halkaas saxman ku jiraan shiidan waxawaaye heel iyo kii kalente jos. Sida ujeedaan, digsiyaa dabka soo saartay, waxaan ku shubayaa 8 koob oo biyo ah. Labada koob kaleentan waxaan ku qasi doonaa walaangada xawlada loogu talagalay. Marka asxaabteeda sharafta leh, videogan haddii uu yahay inaad daawato markii kugu horeeyay channelkeyga kaasoo horbaxo, waxaad sameyneysaa subscribe ii saareysaa, like-ta ii saareysaa, waana ii share gareyneysaa adigoo mahadsan. Awaal weyn ayaan kaaga hayaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin asxaabta hore ila joogtay, la joogin oo ku mahadsantihiin. Asxaabta haddii kusoo biirtan, waxaa leeyahay weji furan kusoo dhawaada. Sidaa ujeedaan, digsiga waxaa kusoo shubay 8 koob oo biyo ah. Marka halkan waxaa ku haysanaa joos oo lasoo shiiday, annagaa qaraacnay asigoo dhadhan u ahaay, iyo kaasna waa heel, kanna waa subag, jooska waa kanaa. Marka intaasaa u baahan tahay, food colorkaasa u baahan tahay. Xawlada waa iska fududahay. Sidaa ujeedaan, meesha waxaa ku haysanaa afar xaboo caleen ah. Haddaa jecesha xawladaada inay xoogoo baroon camal ku noqoto. Sokortana sidaa ujeedaan waa laba meelood oo min kiilo kiilo ah. 2 kiilo sokor oo xawle ayaan kari rabnaa insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, like-ta 100 i gaarsiiya hadduu Ilaahay idmo. Subscribe-kan Ruqyo Official 7000 halay gaarsiiyo, Food Cookingna halay gaarsiiyo 2000. Sida ujeedaan, caleentii meesha waxaa kusoo shubnay oo biyihii aan sideedii koob ahaayeen ayaa afar xabo caleen kusoo shubnay. Marka sidaa ujeedaan, caleentii markii ay sii karkareyso, waxaad u baahan tahay walaangadii oo xawlad lagu daraayay inaa halkaas ku cabiratid. 2 koob ayaa u baahan tahay walaangada ah. Marka waxaa ku qaseysaa 2 koob biyo ah. Walaangada 2 koob biyo ku qastay iyo 8 koob oo biyo kuleelka digsiga ku shubtay, 10 koob ayay isku naqanayaan. 2 kiilo sokordaa sameynaysa, 10 koob biyo u baahan tahay, ma fahanteen? Marka sidaa ujeedaan, 2 koob biyo ah ayaa hadda walaangadii ku shubayaa, soo ma jeedaan? Marka walaangada ina aada u qastaa loo baahan yahay, yay kaa naqanin kuuskuus. Marka waxaa kusoo shubnay food colorka kusoo shubnay.
Sida ujeedaan, walaangadii iyo food colorkii waan isku qaseynaa. Xoog ina u qastaa lagaa rabaa, inay dhexda kuuskuuska yeelan lama rabo. Biyihii caleenta aan saarnayna, sida ujeedaan, sidaas isku soo bedelan colorkii. Caleentii kaba bixineynaa biidni Illaahi kariim. Marka caleenta markaa kaba bixino, waxaan ku shubi doonaa sonkorti iyo markaa biidni Illaahi kariim. Xawlada jooska iyo heelka markuu leeyahay, carafteeda guriga dhan ma maleysan kartaa ku dhahay, guriga dhan caraf isdhex qaadaysaa. Xawlada marka karisteeda way iska fududahay, kiilo kiilaa ku baran kartaa biidni Illaahi kariim. Haddaa kiilo kiilo a ugu baratid, marka dambe waxaad arkaysaa adigoo 5 kiilo, 6 kiilo karsan kartid, ma fahanti? Sidaa ujeedaan, bukis oo waxaa kusoo shubnay sokor ah kiilo ah, haddana kiiladii labaadaa soo qabanay waan ku shubeynaa, kabacdina waa walaaqeynaa insha Allah. Marka biidni Illaahi kariim, waxa meeshaas ku jira waxaa weeye 8 bakeeri oo biyo ah, 2 kiilo sokor ah, afar xabo caleen aan ku dhex ridnay. Caleentii waa ka bibixinay intaas. Marka waxaa la rabaa inay isdhexgalaan. Maanta dhan inaad walaaqdid ayaa u baahan tahay insha Allah biidni Illaahi kariim. Maanta dhan waa walaaqeysaa, waa walaaqeysaa, waa walaaqeysaa. Kadibna waxaa kusoo shubeynaa, sida ujeedaan, walaangadii aan qasnay iyo food colorkii ayaa kusoo shubnay bes. Marka waxaa lagaga baahan yahay maanta dhan inaa walaaqdid. Markaas kadibna daboolkaa saaraneysaa. Gacmahaaga waxaa soo gashanaysaa geedaha gacmaha loogu talagalay, indhahaagana ookiyaala soo qaadanaysaa, haddii kale dhaawacay ku gaarsiineysaa. Xawlada way soo boodboodeysaa, ma fahanta? Kuleelkeedana iska ilaali, Ilaahana ilaaliye. Dhulkan waxaa fidsanaysaa saliidda ilaa dhulkay soo gaaraysaa. Marka dhulka waxaa fidsanaysaa marooyin aad nacday, istaraashooyin ayaa dhulka dhiganaysaa oo saliidda soo boodeyso si ay dhulka aysan kaaga halaabin. Marka xawladeenii sidaas marka way soo adkaanaysaa, marba markii kasii dambeyso ayay xawlada soo adkaanaysaa. Marka in yar waa dabooleysaa, haddana waxyar kadib waa kusoo laabanaysaa. Berigoo dhan waa walaaqaysaa, ma fahanteen? Ilaa ee digsiga ay kasoo foqdo ee usha kusoo duuduubmato. Kana waa baqlaabi, sidaa ujeedaan. Baqlaabigan asigoo diyaar ah ayaa waxaa laga soo gaday, ilaa afkeyga beenkareeb, maalmaa laga soo gaday caasimada saddexaad ee Sweden. Anaga maadaama meel gobola degannahay, magaalada way naga fog tahay, waxay noo jirtaa adiga 40 daqiiqo camal. Marka maasha Allah, baqlaabigan oo diyaarsan ayaa Xaliima Sacdiye noo soo gaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadheedaa soo gaday baqlaabigan, wuu diyaarsan yahay. Nuucan oo kale anima aanan baroobeyn, laakiinse ciidan ayaan baroobeynayna. Aaday u macaan badan tahay, intaasoo kalar ayay ayil nooc waay yacni. Marka xawladeenii marka lasoo gedinayo, waan ka cudur daaranayaa, ma idinsoo duubin marka la gedinayay. Sidaasay kusoo baxday xawladii. Kadibna saxanka weynka oo macdanka lagu shubay, sisin ayaa kor loogu fardhiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, buskudkeenana wuunuu duwan yahay. Marka xawladaneeti ayaa lasoo qeybsanayay iyo cilaankii aniga saartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barta commentiga nooga soo qora cilaankeyga hadaa ka hesheen, xawladeeda hadaa ka hesheen. Buskudkana caagaasa ku shubanay. Marka video wuxuu noqon doonaa wixii macmacaan aan ciida ugu talagalay inaan hadda idinsoo gudbiyo biidni Illaahi kariim. Marka hadduu Ilaah ii suurtageliyey, waana mahadsantihiin asxaabey, sharaf ayaa leedihiin, Ilaah idin sharfo sidaa igu xiran tihiin. Marka aada idinkaga mahad celinaya, mahad celintiina markastaba kama daalo. Sidaas iyo nabadgelyo.